Adduunku maanta ma jirto qaanuunkii internationalkii law, international lawgii waa baaba'ay. Xoog baa socda, xooggaasi waxaa laga hortagaa xoog.
Haddii wax yar uu ka dhici lahaa, Minnesota way gariiri lahayd, waa la wada istaagi lahaa.
Waa inuu seefta galka kala baxo. Soomaaliya geeskeeda iyo geeskeeda dhallinyarada joogtahay waa diyaar. Waxyaabaha dhexda ah waxaa baabi'in kara inagoo berri aroortii dhaqaaqna.
Axyaa munaafiqiin, daalimiin, daalimiin kala jirin oo isku bihaystay inay burburka ummadda reer Somaliland ee dhismaysay, dhaqmaysay 33-kan sannaba ka shaqaynaya ayaa tiidiin. Madaxweynaha leedahay seefta galka kala bax oo dhallinyaraa kuu diyaara oo hub iyo dhaqaalaba ku bixi sidii Somaliland loo burburin lahaa kaad leedahay, soo kan maahan munaafiqiin munaafiq hogaaminayso ma tiidin?
Bad aan ballaaran aan leenahay in nalala isticmaalaan rabnaa. Etoobiya iyo kuwa ka gadaaleeyo xataa ka sii shisheeyaan rabnaa inay nala isticmaalaan. Iska daa Etoobiya, waaba derisay nala tahay, meeshaanay degan tahay. Inaan korno, weynaanno, dhaqaalo yeelannaan rabnaa. Itoobiyana inay yeelataan rabnaa. Haddaan wada shaqaynana waa aaminsannahay inaan isla guulaysan karno oon dhaqaalaha wada yeelan, ayaguna yeelan karaan, annaga yeelan karaan.
Kaasoo maaha leh way mudan tahay Etoobiya in la siiyo wax kastoo baantoo lala sameeyo xidhiir wanaagsan oo diblomaasiyadeed. Miyuusan Xasan kii shalay ahayn? Kuwaasaa tiidiin uu kaasi madax u yahay. Munaafaqad heerka noocaasa baad ka gaadheen. Heer waxaad munaafaqad ka gaadheen aad si badheedha maanta u caddaysataan. Horta waaba gobonimo in wasiirkiinnii maanta Fiqi caddeeyey inuu ka mid ahaa inay Soomaaliya ay qayb lixaadla ka soo qaadatay burburintii iyo dagaalkii Laascaanood ka hirka galay.
Wasaarad ahaan runtii horey waxaanu la macaamilnay Khaatumo, maamulka Khaatumo oo qayb ka mid ah dhulalkaas hadda Somaliland ay sheegato ah, oo dowladda Soomaaliya intay dagaal xoogan lagu qaaday oo
Halkaa igu qabo. Marka hore reer Somaliland, muuqaalkani like saare, dhiig kaga keena saadlaygood aad u saaraysaan, meel fogna gaadhsiiyo, meel walba ka tuuro oo daaqadaha uga geliya cadowga Somaliland. Kaygana fadlan follow soo dhe, sidoo kalena kanaalkaygana subscribe saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, hadalka kama sinaysto, runtana kama sinaystee. Maanta kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal toon odhan maaye, tirada way ka bateene. Maanta waxaa ka shaqaynaya siyaasi, culimo, dhalinyaro, nooc walba ay iskugu jiraan iyo warbaahinba waxay ka wada shaqaynayaan inay isku soo wada bihaysteen sidii ay Somaliland u burburin lahaayeen. Kani dabadhilif dabadhilif kala jirin oo Etoobiyaan futada u dhaqa ayuu shalay toolo ahaa. Maantana wuxuu taagan yahay waa in hub iyo wax kastaba loo qaybiyaa cid kastoo mucaarid ku ah oo kasoo horjeeda dowladnimada iyo horu socodka Somaliland ka soo socday 33-kaa sano ee maantana kasii tisqaadi lahaa.
Waxaa dowladda Soomaaliya hor yaalla inay create garayso qorshe guud ama strategic plan inay create garayso baa la gudboon. Qorshahaas guud mid waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba ay hawshaan u guntadaan, dhaqaale ahaan iyo dhiiga ahaan iyo si kasta ahaan iyo fikrad ahaan inay u guntadaan. Muuse Biixi inuu ku tillaabsaday arrin ah khayaamo qaran in meesha laga saaro weeye oo si cad loo taageero dadka midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaya waqooyiga degan. Waxaa ka mid a Awdal, waxaa ka mid a Sool iyo Sanaag, waxaa ka mid a gudaha. Dadka gudaha ku jira waxaan ugu yeeraan, maxaan ku idhaahdaa, beesha dhexe ay ugu yeeraan haddaan af ku dhufto. Dadka midnimada ka shaqaynayo oo dowladda Soomaaliya ka midka ah oo dalkii gudaha ku jira oo meelaha kala duwan oo adduunka jooga in la siiyo taageero cusub iyo dadaal cusub iyo soo dhoweyn cusub in laga sameeyo weeye. Dadkaasu waxay ka saari karaan khatarta meesha ka socota si degdeg ah bay khatar uga saari karaan.
Waxaasoo dhanna waxaa lagugu soo gabanayaa, lagu leeyahay dalkii hooyo baa la difaacayaa, dalkii hooyo ayaa la difaacayaa. Dalka hooyo difaacaysa aabaha nacallaa ku yaale maka loo sameeyey isla xerada ay degan yihiin ee lagu qarxiyey Imaaraadka sarkaaladoodii, afartan sarkaalba ay ku geeriyoodeen iyo saraakiil kaleba ee la rabay in la qariyo. Shaasi ay degan yihiin ciidankaasi Imaaraadka iyo kuwa Soomaalidii, laba masaajid baa la gaadhay heer Loo sameeyo kuwa Soomaalidana masaajid gooniya oysan geli karin masaajidka kale ee ajaaniibta iyagu ay ku tukadaan. Heerka noocaasa dalkaagiyoo gaadhay oo magaalada madaxda aad u taqaano ummadda Soomaaliyeed inay wada leedahay ayaabay ka dhex dhisan tahay waxa noocaas. Makaasaad markaa munaafiqiin munaafiqiintu kala jirin aada Soomaalinimo aad ku raadinaysaan? Soomaalinimada aad raadinaysaan ma waxa ay tahay inaad burburisaan wax 33 sano ay ummadi dhisanaysay, sharaftoodii, dheecaankoodii iyo dhiigoodiiba ay u soo hurtay? Ma taasaa Soomaalinimaad ku helaysaan? Nacdal Ilaahay baa idinku taallaa, sababtoo Ilaahay qoom noocaasoo kalea umaba hiiliyaba, sababtoo waxaad ka shaqaynaysaan ummad sharaf ku nool, karaamo ku nool oo gobonimo ku nool inaad dalkoodii aada burburisaan, waxay haysteen ay dhisteen ay usoo tiriya tacaba beeleenna aada harcad aad ka burburisaan. Taasina baabacada miyay time ka soo baxayaan? Waa maya, ma dhacayso intay ummadda reer Somaliland ay nool yihiin uu shaksi ummadda reer Somaliland oo xalaali uu ka nool yahay, amba kuwa adeegta kuwa nagu dhex jira, amba kuwa adeegta kuwa qurba jooga, waxay yihiin iyo waxay gudaanba annaga waxba nooma ahan. Ummadda reer Somaliland waxaan farayaa qurba iyo dal iyo dibad, wax alla waxay yihiin siyaasi iyo culimaba, inay u midoobaan sida aynu dalkeenna iyo dadkeennaba aynu u difaacan lahayn iyo cirdigeena iyo sharafteenaba duulimaadka cad ee badheerhkaa maanta laga yahay. Kuwii shalay toole Laascaanood ugu soo gabanayay dadkani lama qasbi karo, lama gumaysan karo, ayaa sidii maantana Awdal raba in ay ugu soo gabadaan, oo waxaana horkaco ah oo welibana hogaaminaya isla kuwa kasoo jeeda sheeganaya inay iyagu halkaas ka soo jeedaan, balse aan waxba matelin oo iyagu lacag u doontay Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka soo siiyo waxaad ka doonaysaan. Oo maanta halkani waa baarlamaankii Soomaaliya oo halkaad lacagta u doonateen iyo waddankaad meeshaad lacagta u doonateen, lacagta dee lagu kala cune, dhiig miratadu ay joogto ee dhiiggii ummadda ay kaga macaashtay.
Awdal State ma jirto. Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yidhi waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State, yidhi wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo maxay ahayd Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhex booday oo na soo dhexgalay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhex booday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac. Haddaba waxa weeye waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxaa la yidhaahdaa maamul ma jirto.
Awdal State waxa la yidhahdaa adeer anagu maba aaminsanin bay leeyihiin. Waa dadka wadadegade gobolkaasi Awdal ee ka soo jeeda gobolkaasi Awdal ee Ciise iyo Samaroona. Sidoo kale odayaasha iyo dhaqanka Ilaahay caafimaadkii cimrigaba u siyaadiyey maanta Awdal ku nooli iyo dhammaan dhalinyarada Awdal ku nooli, waxani inay yihiin wax lagu awrkacsanayo oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda iyo nabadooda iyo waxay ku nool yihiin ay dhisanayeen in lagu burburinayo. Adeero gacaliye, wallaahi way ka warhayaan. Mana ahan dad jaahiliina oo qori iskala soo cararaya oo adigoo qurba jooga oo gadh lihi oo halkaad ummadda aad maanta waxu tari lahayd adoo waddan shisheeye jooga, halkaad dadkaad ka timid adarxumada waxaa haysta aad ka saari lahayd, aad ka shaqayn lahayd, aad horumar iyo gobonimo aad uga shaqayn lahayd, ayaad qabyaalad cimrigaa lasoo taagan tahay ood halkaa kaga soo sanaaraysaa ayaad leedahay ha la burburiyo wixii lasoo dhisanayay. Noocee tahay markaa? Sideed ma sheekh igu sheegan kartaa adigoo noocaasi? Sideed culimo ku sheegan kartaa? Waan ka yaxyaxayaa inaan kuwa ku dhegaysanaya caqliyadoodii ma joogto oo waxaad joogtaa caadifadoodii ayaa nool oo caadifad hadlaya. Laakiin wallaahi waxaan ogsoonahay shaqsiyo meeshaa fadhiya hadduu ku odhan lahaa adeer gacaliye, adigu dalkaagii iyo dadkaagiiba maxaad uga soo qaxday? Dhibaato soo maaha iyo qax iyo qaxar iyo dhibaato. Kuwiibaad haddana adigii qaxar iyo dhibaato aada la raadinaysaa. Wixii aada uga soo qaxday ayaad rabtaa inaad iyagina kusoo qaxiso. Caqliyadda qofka binaadka kaga gelaysaa. Marka ayaa waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya inay tahay dal magaceedu Soomaaliya la yidhaahdo, laakiinse la maamulo oo la haysto, madaxa laga haysto oo dal kale waa dal dal kale u taliyo uu ku dhex nool yahay. Maanta Imaaraadkaasi laga laayay ciidanka ee halkaasi lagu carqaladeeyey ay kala seexdeen Soomaaliya inaana ciidanka Imaaraadku ay siiyaan mushaharka.
Aanay tala ku lahayn dowladda Soomaaliya, aysan odhan karin halkaa mar waxna u yeedhin karin, oo waxa ninka carabkee lacagta siiya waryaa ayul kalab ayuu ka dhigay dadkaagii. War hadda eeg, ninka lacagta siiya carabka ayaa wuxuu odhan odhaahdo ayuu qaadanaya askarigaasi fulinayaana. Adigoo Xasan Sheekhaa dul ado fuftada qori ka soo gelin waa mudan inuu kaa soo geliyo, waana waajibkiisa gudanaya, amarna waa qaadasho. Markaad noocaa tiidiin waxaad rabtaa inaad Somaliland noocaasoo kale ay dila noqoto, laakiin day ila noqon mayso. Ilaahay hee isku caqliyad walaal inagama dhigin. Ma qasabba inaan kula noqdo? Waa maya. Ma qasabba inaan kula baabao? Waa maya. War midnimaad igu soo gabanaysaa, nadal iyo nadarku kala jirin iyo Soomaalinimo. Soomaalinimada anigu ma maantaan Soomaali noqonaya? Lama qiyaamiba Soomaaliya Soomaalinimo waan ku dhashay. Ma maantaan anigu Soomaalidid noqonaya? Ma noqonayo Soomaalidid maantana, Soomaali ma noqonayo. Oo kan caqliyadiisu balintuu leegyahay uu taagan yahay eegata waa nin wuxuu taagan yahay maanta laga bilaabo ani waxaan ka tanaasulay Somaliland iyo Soomaalinimada ayaabaan la taaganahay.
Calankii Somaliland waa hore anigu qashinka ku riday. Waa aniga naftayda la hadlaayo, Soomaalinimo inaanu hoos uga dhicin baan ballan kula galay.
War waxaan ku weydiiyey, faaruq iyo faaruqu kala jirin, maxaad shalay toolahayd? Ma maxaali baad ahayd? Ma kabaqaad Nigeria baad ahayd? Ma afuufaad ahayd? Maxaad ahayd? Ummadda u sheeg waxaad shalay ahayd. Dee Somaliland waa ummad Soomaaliyeed oo anaa kasoo jeedo oo u dhashay. Soomaalinimaduna sharafteeda iyo karaamadeedu geyiga Soomaaliyada la sheegaba halkay taallaa waa gurigayga iyo gobonimaduba waana gurigayga, waana guri Somaliland. Adeer uga caliye Somaliland haddii aad ka tanaasusay, kama tanaasulin Soomaalinimo e ha odhan Soomaalinimaan ka tanaasulay. Waxaad tidahdaa waxaan ka tanaasulay siyaasadda Somaliland, waan ka tanaasulay, waa waxaan kaa qaadan karaayo. Somaliland waa wadan isagu siduu shalay u ahaa wadan maanta u ah wadan oo tashtay oo dib iskugu tashtay, laakiin Soomaalinimo waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ummad Soomaaliyeed oo maanta midnimadeeda laga shaqaynayana anigu uma jeeday, waxaan u jeedaa ummad Soomaaliyeed oo annaga ah in laga shaqaynayo burburkeedii iyo xasaradeedii iyo nusqaantoodii iyo dembi iyo gaboodfalyo in dib looga galo ummad marka horeba wax tirsanaysay iyadoo ay nagu jirtay. Oo anigu maba tirsadaba wax, sababtoo ah waxa aan lagu soo dhacay waqtigeedina waa wax tegay, wax tegayna tiigsimaad male. Maanta waan ka noolahay, waana kasii noolaan doonaa, oo waxaan uga sii noolaan doonaa inaan ilaashado waxaan anigu dhistay, waxaan tiiriya tacabba aan gashtay oo ah Somaliland. Taa maanta iftiinkeeda uu baxaayo, Ilaahayaa noo barakeeyo nabadda iyo sharafta iyo karaamadan ku nool nahayna gaadhka waanu ka haynaynaa intuu shaksi reer Somaliland nool yahay oo dhibic dhiigii ay ku jirto korkiisa. Hadalkaygaasi mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka codsanaya inaad meel fog gaadhsiisaan. Aad baad ugu mahadsantiin daawashada muuqaalka dhimaatiin. Waxaad idinka siteeyaa islaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalkayga, peace.